Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu wasaara calaa nahjihi ila yowm iddiin wasalim tasliima kasiira. Ama bacdu, halkan waxaan kusoo jeedinaynaa insha Allah mowduuc gaaban oo ku saabsan shubhada lagu keenay towxiidka muslimiinta, oo ah inuu towxiidku u qeybsamo saddex towxiid oo kale ah: towxiid loo nisbeeyey Rabbi, iyo mid loo nisbeeyey Ilaah, iyo mid loo nisbeynayo alasmaa wasifaat. Horta si guud iimaanku waxaa la yidhaha laa yatajaza, ma kala jusooba oo ajzaa ma noqdo. Iimaanku waa shay kulli ah oo aan inuu kala jusoobo aqbalin weeye. Watawxiidu laa yaqbalu linqisaam, towxiidna wax qaybsama ma aha. Nabigeena suuban calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Xadiidkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka sida lagaga hadhina wuu sheegay. Wuxuu yidhi: faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum. Hadday laa ilaaha ila Allah dhahaan, way iga reebeen dhiiggooday iga reebeen. Waxaa kalood ogtihiin xadiidkii saxiixa ahaa ee ninkii Usaamata bnu Zaydin uu dilay bacda an qaala laa ilaaha ila Allah intuu yidhi kadib, nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: maxaad u dishaa? Qataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah. Usaamana wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inahu kaana mutacawida, wuu magan galayay kelimada ilaa nabigu ka gaaro: afalaa shaqaqta can qalbihi aqaalahaa am lah? Ma adigaa jeexay qalbigiisa si aad u kala ogaato inuu Ilaahay dartii u yidhi iyo inuu mutacawid ahayo dee uu magan galayay? Ma adigaa kala ogaaday? Halkaa waxaad ka fahmi nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam oo risaalada la inoogu soo dhiibay in waxa uu dadka ka aqbalayay laguna nabadgelinayay, qofkuna macsuumu dam ku noqonayay, towxiidyo kala duwanaan ahayn, ay ahayd laa ilaaha ila Allah oo keliya. Saad ogtihiin, Ilaahay asmaa badan buu leeyahay. Asmaadaa uu leeyahay haddaan dhahno ama sifaaduu leeyahay haddaan dhahno towxiidyaha loo qaybiyo, hadda wuxuu noqon towxiidkii fallaar daba furan. Hadda niman baa iska qaybsaday, saddex towxiid bay ka dhigeen. Kuwo kale hadday yimaadaan ay afar ka dhigaan, wax lagu bushin ma jiro. Kuwo kale hadday sii yimaadaana shan iyo lix ka dhigaan, wax lagu bushin ma jiro. Marka waxaa la yaab leh, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid inaan weydiinay nin qoladan towxiidka qaybinaysa, aan ku nidhi: waryaa, towxiidkan aad qaybinayso rubuubiya, uluhiya maxay kala yihiin? Towxiid rubuubiya waxa weeyaan buu yidhi towxiidka ay iskaba haystaan dadka, xataa gaaladu ay haystaan. Towxiid uluuhiyana waa towxiid Ilaahay inuu muto cibaadada oo kan oo kan oo kan. Waxaan idhi markaa: yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum, bal ka war, oo cibaadadii oo dee Rabbi laleeyahay, bal Rabbigiin caabuda. Wuxuu yidhi: rabbigaas yaa bimacna alilaah, waa wax iska ciyaaraba. Markaad eegto, eeg, rabbiguba la sheegay hadda meesha looga jeedaa bimacna alilaah wey, oo de sidaas waaba ciyaare. Icbuduu rabbakum, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaha kumuu kale inuu yidhah. Waxa weeye towxiidka in la qaybiyaay waa ifsaad weyn oo diini ah wey. In la qaybiyo ifsaad weyn oo diini ah. Lam yahbut can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam walaa can alsaxaaba walaa can altaabiciin walaa can altaabici altaabiciin walaa can alsalaf alsaalix walaa can alquruuni almufadala walaa can ala'immati almujtahidiin. Cidnaba uu ka sugnaaday towxiid la qaybiyaay ma jiro. Nabigeennii suubana ha ahaado, ama saxaabtiisii ha noqoto, ama kuwii saxaabada raacay ha noqdaan, Ama kuwii sii raacay kuwa ha noqdaan, qurunta mufadalada ahoo dhan dhe, salafkii haddana dhe. Waxaad tidhaahdaa ummadii a'imadii la yaqaanay ee diinta macruufka ku ahaa ee mujtahidiinta ahaa dhe, cid laga maqlay ma jiro. Ibnu Taymiya laga maqlay iyo atbaacdiis yaa laga maqlay. Waxaa kaloo runtii wax lala yaabaa, haddaan saraaxo wax laysugu sheegin oo biyo laysu mukhuursanaado, islaamkeenna hufnaantiisa la gaari maayo, islaamkeenna hufnaantiisa la gaari maayo. Waxaa la yaab leh dadkan towxiidka saddex u qaybiyey mujaadaladooda inay ku saleeyeen ay dhaheen waxa aan qaadanayno min alkitaabi wasunna ha noqdo, min alkitaabi wasunna ha noqdo. Waaya, min alkitaabi wasunna, kitaabka ma laga soo, kitaabka Qur-aanka ma ku jirtaa towxiid la qaybiyey? Sunnada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma ka mid tahay towxiid la qaybiye? Salafu saalix ma ka maqalay? Asxaabtii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo dhan wax ka mid ah oo ka maqalay towxiidka in la qaybiyaay ma jira? Waa arrin isweydiin la wey. Haddaynu helo waqtigaa iyadaa towxiid la qaybiyey, haddee ha la qaybiyo. Waxaa kaloo arrin yaab la runtii oo wax lala yaabo ah, dadkan towxiidka qaybinaya waxay ku andacoonayaan xataa towxiidka gaaladu inay qaar lahaayeen oy muwaxidiinba ahaayeen gaaladii. Arrinkaa waa arrin khatar badan ku ah diinta islaamka, aada khatar ugu ah. Qofkii gaal islaamnimo u qira iyo hoggaansan iyo iimaan u qira, isagaa xerada ka bixi, isaga ayaa xerada kaga baxaya. Lianna nabigeena suuban calayhi salaatu wassalaam diintii lagu soo diray, kitaabka Qur-aankii ku yimid, sunnada nebigu ay fasiraysay, waxaa dadka kala soocayay Ilahay inay waxidaan bay ahayd, nabigana mutaabiciyaan calayhi salaatu wassalaam. Mar haddaan nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam lagu arag isagoo leh towxiid rububiya ku uluhiya ku asmaa sifaat isagoo leh, dee wixii la keenaa dabadii oo towxiid ku saabsan waxaan jirin iga dheh, waxaan iga jirin iga dheh. Waxaa timid maqaaladan odhanaysa muslimiinta qaarkood gaaladii baaba ka tiqiinay, muslimiinta zamankeennan gaaladii baa ka tiqiinay iimaanka, gaaladii ayaa ka tiqiinay iimaanka. Waan soo qaban doonaa dadkan qaybinaya towxiidka qaar ka mida, sida ninka la yidhaha Ibnu Baaz oo kale, maqaalaadka uu ka aaminsan yahay towxiid arububiya, ilaa uu ka yidhaahdo Fircoon kaana muuqilan min qalbihi towxiid arububiya, qalbigiisa ayuu ka yaqiininaya Fircoon. Waxaana caddaynaya sidii Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay ka xikaayoonayey, laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira, hasuu adeegsanaya. Waad ogtahay rabu samaawaat mooyaane cid kale inaanu soo dejinin basaa'ira. La yaab weeye. Markaas wuxuu leeyahay taas waxay caddaynaysaa inuu Fircoon ka yaqiininayey towxiid arububiya qalbigiisa inuu ka yaqiininay, oo macnaheedu noqonayo qofku wuxuu qalbigiisa ka yaqiiniyo qalbi ahaan u qaato waa muctaqadkiisa uuna caqiidaysan yahay noqon. Yoo la og yahay muctaqadka qofka towxiidka maxaa ku caqiideeyo qalbigiisa ka caqiideeya iimaankiisana aadu isku khilaafsanayn la ogyahay. Fircoon waxaynu ognahay markii Nabi Muuse Rabbulcaalamiin u sheegay towxiid rububiya qirayaa buu yidhi Ibnu Baase, inuu isla isagaaba malaha meelaha qaarkood soo qaadae uu yidhi Fircawn yaa ku soo diray? Rabbulcaalamiin. Wamaa rabbulcaalamiin? Su-aashiisii Qur-aanka ku cadayd wey. Qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin. Fircawn wuxuu yidhi rabbulcaalamiin waa kee, maxaa la yidhaahdaa? Nabi Muusena wuxuu yidhi isagoo Qur-aankii lagaga sii xikaayoonayo rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Rabbiga samaawaadka iyo ardada iyo waxa u dhexeeyaba abuura weeye. Fircawn aan kuu sheegay. Fircawn wuxuu ku jawaabay inkaar meeshuusan dhaafin wuxuu yaqiiniyey sida Ibnu Baas sheegi daa, wuxuu yaqiiniyey iyo wuxuu qalbi ku haysta iyo wuxuu baadinsaday iyo wuxuu daahirsaday waxa iskaga bax. Wuxuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunun bu, rasuulka la idiin soo diray waa mid waalan buu. Wuxuu sheeg sheegaya maydaan maqal.
Waa kan rabu samaawaad iyo walardi wa baynahumaa sheegaya. Waa ninkaa loo doodsan yahay inuu tawxiid rububiya inuu haysto, qalbigiisa ka yaqiininayo waka ilaa uu Fircoon ka gaadho lain ittakhadta ilaahan hayri, ilaahan aniga ahayn haddaad yeelata, laajcalanaka min almasjuuniin. Haddana wuxuu sii yidhi maa lakum min ilaahin hayri. Bal taas tawxiid uluhiya weeye. Rububiyadii aan kugu soo laabta, weli aan ku jiro oo Fircoon ah. Fircoonkaas uu leeyahay Ibnu Baaz qalbigiisu ka yaqiininaya. Ibnu Baaz hadaladiisa waxaa ka mid a dadku maba jira daa'ifo reer bani aadam ah ilaa waa lagu abuuray tawxiid rububiya. Hadalka Ibnu Baaz bay ka mid tahay. Daa'ifo reer bani aadam ah oo ka leexatay oo naqiida tawxiid rububiya laga helay ma jiro. Waa markaan siiqadiisii adeegsado, naqiida tawxiid rububiya laga helay ma jirto daa'ifo reer bani aadam. Cajiib. Fircawn haddaba bal haddana wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, wataa rububiyadii, ana rabbukum alaclaa buu yihi Fircawn. Ko ayuqiru haddaba bitawxiid arububiya wayadacii huwa linafsih? Ma tawxiid rububiya intuu isagu qiro ayuu haddana naftiisa u sheegan? Waa arrin yaab leh inuu isagu rabbi yahay. Tawxiidna hadda wey waxaan laga hadlaya waa tawxiid rububiya. Isagaa tawxiid rububiya qiray, haddana naftiisu rabbi u sheeganaya. De kuu qira maka naftiisa aba waa kee? Tawxiidka waa wax amar aan inqisaam geli karin wey, waa amar aan aqbal. Bal tilmaamba rabbi iyo Allah inay hal uun yihiin, hal alrabu wallaahu caza wajal waa layskaga khabray. Qul rabbii Allah uma staqim buuri nabigu ninkii yidhi ii dardaaran. Xadiidka alfaadu kusoo aroray qeyb ka mid a amantu billahi uma staqimna waa ku jirtay. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi Allah, rabbigay waa Alle, uma staqim, toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigano waa Allah, waa layskaga khabray. Hadda ogow, waa mubtadiya khabar, walkhabar aljuz lmutimu alfaa'ida kallahu barun walayaad shaahida buu oran jiray. Malik jumladii mubtadaha iyo khabarka jumladan iska saaran, sideedaba khabarku wuxuu dhammaystiraa faa'iidadii mubtadahu laga heli lahaa. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa kuwa leh rabbigana waa Allah uun bas, waa halkaa uunba, halkaa un weeye. Laba tawxiidoo kale jirtaa ma jirto, rububiye uluuhiye kale jirta oo laba tawxiidoo qofka sidooda looga kala baahan yahay ma jirto. Cilmi baa loo baahan yahay, cilmi iyo barasho. Qolo bicilmin ka yara naasu man yadri buu yidhi sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed ibn Xasm. Wailaa facuudan fi lmakaatibi bad'atan fakam duuna maa tabquuna lilahi min sitrin buu yidhi. War makaatibta iyo meelaha culumta laga barto bal dib ugu noqda, wax badan baa u dhexeeya waxaad sheegaysaan iyo cilmi. Waa khabarku waa juskaa faa'iidada taam yeele. Rabbigana waa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada Allahna caabuduu yidhi, rabbina caabuda buu yidhi. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, ucbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda. Maxaa kala farqi ah? Yaa cibaado gaar u leh? Yaa mutay? Yaa mustaxiqa? Waana rabbi, waana Allah. Waxa la kala juseynayo, la kala nisaynayo, loo danta laga leehayna waan sheegi doonaa. Danta bilxaqiiq laga leeyahay taqsiimu tawxiid waan sheegi doonaa. Waa takfiirin, wax kale maaha, waa takfiirin. Waa in ummadda la gaalaysiiyo, waa in ummadda dhiigooda la xalaashado, waa in ummadda muslimiinta ah la dhex galo oo qaabkii loo banaysan lahaa sida maanta kuwa joogade ee halkaasi kasoo bilaabatay. Bas waa cumadka koobaad ama tiirka koobaad taqsiimu tawxiid. Maanta muslimiinta dhiigooda lagu banaysanayo, lagu laynayo, lagu waka taa wey in tawxiidka la qaybiyo wey, rububiyun ku jirin, Uluhiyuna ku jirin, asmaa sifaat buuna ku jirin. Sida weeye dhigiis damo xalaalo oka. Waa ciyaar, nooc ciyaara wey, waa nooc ciyaara. Qof muslima oo maanta og nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ficlan ama waaqicii jiray zamankiisii, waa waxaan khilaaf ku jirin, waa wax inoo cad, wax sunnaduna caddaynaysa, kitaabka qur-aankiina soo degaya mar walba, waa wax saxaabada ay kasoo wada guuriyo dhaqan ay lahaayeen, waa wax lagu dhaqmayo nebiga dabadii iyo waqtigu joogayba caleyhi salaatu wasalaam. War qofku markuu soo islaamo maanta, hadda hal mithaalaan idin siin. Ninkaas uu dilay saxaabigu ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, ma adigaa qalbigiisa jeexay inuu yidhi, iimaankiisana markaa dadaal lagu dadaalayo layidhi maxaad u dishay qofka iimaankiisa, muxuu yidhi? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah, laa ilaaha ila Allah. Halkaa mar waa isweydiin, mithla hunaa itisaal alcaaqil meeshiina odhan jiray wey. Halkan oo kale qofka caaqilka iyo naftiisa isagaa wax weydiiya, isagaa isla tashada, isagaa hadla, isagaa caqli sameeya, isagaa wax sameeya, xukuma. Kow, ma tawxiid uluhiyu qiray? Miyuu yaqiino sii kala yaqiinay? Yaa cilmigan baray? Ma tawxiid rububiyu qiray? Ma sii kala yaqiino oo culum uu yaqaano oo u kala bay ahayd? Ma tawxiid alasmaa wasifaat ayay? Waxaynu ka jawaabaynaa masaa'ilkan ay mar walba yidhaahdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaalada odhan jiray: qul man yarzuqukum min asamaawaati waalardi, samooyinka iyo ardooyinka yaa idinka arsuqa. Waxay yidhaahdaan khaaliqa waa Allah, raasiqu waa isaga. Xataa waxaa qoran inay yidhaahdaan Ilaahay unbaa waxna dila waxna nooleeya. Gaalada way qabeen, gaaladu mushrikiintii carbeed, Ilaahay baa almumiit almuxyi waa kuma haddaa tiraa waaba caadi. Alfaada qur-aankaaba kusoo arooreysa inuu khaaliqu waa kuma, raasiqu waa kuma, samooyinkii ardooyinkii idinka arsuqaya waka waa sax. Waxaa la yidhaha ictiraaf. Ictiraaf iyo muctaraf iyo muctaqadkuna waa wax aada u kala durugsan. Muctaraf iyo muctaqadku waa wax aada u kala durugsan oo og wey. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam int maysan beeninayn rasuulnimadiisa, wayna diideen, way caqiideen waayeen, maysan beeninayn, way qirayeen. Fainahum laa yukadibuunak walaakina alaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan, risaalada wato ma beeninayaan, Ilaahay aayaadkiisay diidayaan. Risaalaadka iminka in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maa daraynaaka bilkadib, maa jarabnaaka bilkadib, been kugumaanaan aqoonin, kugumaanaan jarabin, maxaan ku idhahdaa, ammaanaan kugu niqinay, run baan kugu niqinay. Nabiga wuxuu la yimid caleyhi salaatu wasalaam runnimadiisa ayay meeshaas ka turjumaysa. Haddana laakina aalimiina biaayati illahi yajxaduun ba unbaa camal falaysi, aayaadka Ilaahay la ogaal diido unbaa camal falaysi. Wuu yaqiininayay oo wuu caqiideynayay oo Abijahal baa muslimiinta maanta joogta yaa ka iimaan badnaa. Oo wax isweydiin loo yaab le runtii, lala yaabo wey. Waxyaabaha istibaaxatu dami lmuslimiin, dimaai lmuslimiin, waxyaabaha keenaya sababaya wey waa kow in dhiigga muslimiinta la banaysto waxa keenaya wey. Abijahal iyo mushrikiintii carbeed waa kuwii lahaa markay hadlayeen wamaa yuhlikunaa ila dahru. Eeg, hadday rumaysan yihiin Ilaaha wax dilaya waxna noolaynaya, towxiid rububiya hadday ay ku rumaysnaayeen, tadbiirta ee mudabirulkhalaa'iqa koonkan ku camalfalaya, ku tasarufaya, siduu doono u dabaraya, wuxuu doono dilaya, wuxuu doono noolaynaya, wuxuu doono naaqusinaya, wuxuu doonana keenaya, Allah weeye isla garanaya. Haddaan se dhahno muslimiin ay hadalkooda raacna ay leeyihiin gaaladii zamankaasi way qirayeen, maxay u leeyihiin wamaa yuhlikuna ila dahru? Zamanka unbaa na halaagi mooyaane wax kaloo na halaagi ma jiro, maxay u leeyihiin? Saas waa arrin. Runtii waxa weeye towxiidka taqsiimintiisu waa badhaalo cajiib ah. Muslimiintana markii ay ku timid oo ay ku soo kordhay arrinkaas, waxaa ku soo kordhay in muslimiinta towxiidkoodii la qaadan waayo, la aqbali waayo, oo maxaanku idhaahdaa dilkooda la banaysto, Oo la yidhaha tawxiid rububiya kana haysanin, may kana tawxiid uluhiyuusan haysanin, kaasi tawxiid alasmaa wasifaat bun haysanin. Shubahaadna lasoo iqtiraaxo, shubahaad dhulka laga soo badiyo, aayadihii Qur-aanka bicijaajin lagu fasirto, dhinaca godan lagu fasirto oo loola qaato, oo la yidhaha aayadaha Qur-aanka waxay tilmaamayaan gaaladii inay tawxiid lahaayeen, inay muwaxidiin ahaayeen, oo tawxiidka barhkiina ay haysteen, badhna ay diideen. Tawxiidka innaga waxaan kasoo dhigana ciwaan aliimaanu laa yatajaza waaltawxiidu laa yaqbalu linqisaam. Iimaanku ma kala jusaysmo oo ajzaa ma noqdo, tawxiidkuna inqisaam iyo qaybsan ma aqbalaba, inuu qaybsamo ma aqbalo. Allah waa keligii jala jalaaluhu, ilaah kale ma jiro. Ma ittakhada Allahu min waladin wama kana macahu min ilaah, idan ladahaba kulu ilahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacdin, low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Haddaan Ilaahay mooyaan ilaahyo kale ay jiri lahaayeen oo ilaahyo kale ay kownkan ka shaqayn lahaayeen, way fasaadi lahaayeen. Marka waxaa la qira waa Allah keliya, waxa cibaadada mutay waa Allah keliya, ka mudabir khalaa'iqihi waa Allah keliya jala jalaaluhu. Towxiidku marka saas ayuu mid u yahay. Tashwiihanna iyo shubhadan la keenayna saasaynan athar iyo macno midna u lahayn. Aan kusii soconno mas'aladan odhanaysa towxiidkan towxiid arububiya la yidhaahdo waa towxiidka Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, dadka maxaan ku idhahdaa suu rabo uu ugu tasarufayo, towxiidka kaa weeye. Towxiid ka uluuhiyadana waa towxiidka cibaadada in la mutay oo Ilaahay keliya subxana wa tacala cibaadada uu mutay, towxiidka sugaya wey. Haddaba meesha waxaa ku dhex jira oo la yaab leh runtii, waxay yidhaahdeen kolkay towxiidka qaybinayeen, qofkii dhawaaqa Ilaahay keyrkiina u dhawaaqa uu caabuday, Ilaahay buu caabudayoo towxiidul uluhiya banaanka ka yahay, xaggaasu uga baxay. Oo qofkii dhawaaqa, ama xayi ha u dhawaaqdo, ama mamaad ha u dhawaaqdo, ama maxaan ku ihahda qof dhintay ha u dhawaaqee, bal dhawaaqaynu haddana fasirkeeda yaan gelaynaa inagu towxiidul uluhiya ka duulayna. Inuu dhawaaqo qofku oo maxaan ku idhaahdaa uu cidduu doono u dhawaaqo, maxay macno ahoo ay ku fadhidaa? Laakiin yeedhidoo dhan ama dhawaaqoo dhani ma cibaada? Waa isweydiin wey. Yeedhidoo dhan ama dhawaaqoo dhani ma cibaada? Ducada ama dhawaaqa iyo yeedhiddu intee wej bay ku soo aroorta? Waa isweydiinaynaa. Waa kow. Ducadu iyadoo bimacna nidaa way soo aroortaa, oo dhawaaqan hadda sidii luqadaba ku ahayd, iyadoo bimacna nidaa Qur-aankay ku soo aroortay, iyada oo bimacna alicaana ana way soo aroortay, iyada oo bimacna su'aal ana way soo aroortay, iyada oo bimacna tasmiya magacow ana way soo aroortay. Iyada oo bimacna alcibaada ana way soo aroortay. Intaba Qur-aankaynu ka keeni. Bimacna nidaa markay soo aroortay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Dhawaaqaad nabiga u dhawaaqaysaan ha ka dhigina saad idinku isugu dhawaaqdaan oo kale. Waa bimacnaa nidaa. Iyadoo bimacna alcibaada ana waxaa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo ah, wadcuuhu ina raxmat Allahi qariib min almuxsiniin. Iyadoo bimacna dalabana waxaa weeye udcuunii astajib lakum, iweydiista waan idin yeelayaa. Iyadoo bimacno tasmiya ana waxaa weeye oo macna magacow ah qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa.
Waxaa marka loo baahan yahay duco mar alla markaad dhawaaq maqasho, haddaad tidhaa waa cibaado. Cibaadadu waa shay tilmaamo gooniya leh, waxayna sideeda banaanba ku muuqataa cibaado. Waxaa la yidhaha cidda loo tiirin sifaday leedahay, cidda loo tiirin oo qofkan caabidka ah macbuudkan uu caabudayo sifaa laga doonaya. Waxaas caqiidada uu u qabo ayuu cibaado shaygu ku noqdaa, caqiidada uu u qabo oo sifaat arububiya haddii uu leeyahay waxaan la caabudayaay cibaado ayuu shaygu noqdaa. Hadduu ula jeedo inuu shaygan uu qabanayo camalka ah thawaab ka helo, khayr ka helo, dheef ka helo, dhib iskaga difaaco, waa cibaado weeye. Qofki allihii mutay unbaana subxaana wa tacaala istixqaaq u leh, istixqaaq kale ma geli karto. Haddii la yidhaha qofkii loo dhawaaqaba waa la caabuday, qofkii laysu tadaluliyo waa la caabuday, kii laysu bihinbihiyo waa la caabuday, kii xurmo zaa'ida muuqato waa shirki buu ku jiraa. In badan baan aragnay shirki zaa'ida, waxaan waa yani waa shirki sidan. Haddii qofki yani xataa salaanta qofka xoogaa qaybta qaab tawaaduca loo salaamo, wax badan baa shirki wada noqonba. Markaa askariga sida uu maaragtay isugu bihinbihiyo qofka maaragtay xukuma marba waxay ka mid tahay waxyaabaha shirkiga bay ka mid noqon ee shirkiga loo yaqaano. Hadda qoladan taqsiimu tawxiidka hadda sameeyey waxaa ka mid noqon sheekha iyo maxaanku dhaha ninka taalibkiisa sida ay isu xurmeeyaan waxay noqon cibaaday noqon. Waxay ka mid noqon wax kasta oo tawasulaad iyo istiqaasooyin iyo waxaasoo dhan waxay noqon shirkiyaad bay wada noqon, Ilaahay keyrkii oo la caabuday bay noqon. Waan ognahay cibaado wax la yidhaha, waan garanayn. Luqaad badan baa ku banaan duca markii la yidhaha hebel baa hebel u dhawaaqdo, dabeetana tawxiidul uluhiyu kaga baxayo, saasuu kaga tegey sifadii iimaanka, saasuu kaga tegey. Marka waxaan ogaanay tawxiid inuu yahay hal mida, inuu yahay waxa la waxidayaana inuu yahay hal Alle jala jalaaluh, ama Allah dhe, ama Raxmaan dhe, ama Raxiim dhe, ayamaa tadcuu falahu lasmaa lxusnaa. Ilaahay asmaadaa wanaagsan asagaa iska leh. Waxaa markaa la yaab noqonaya taqsiimu tawxiid markaaba danta laga lahaa inay muslimiinta u caddaatay oy og yihiin. Danta taqsiimu tawxiid laga leeyahayna waa halistaa weyn, waajibkana ay tahay muslimiinta dhammaantood in looga digo oo loo sheego taqsiimu tawxiid danta laga leeyahay. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam lama qaybinin tawxiidka, nabigeenu ma qaybinin calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku ma qaybinin, sunnadii nabiga laguma qaybin, saxaabadii wax laga maqlay weligoodba ma aha, salafkii horeynuu soo cadaynay. Mar hadduu waxaasoo dhan waxaanu ka dambeeyey raad la qabsadana uuna lahayn, hadda waa nin maxaan ku idhahdaa yiri uun haye aan isbarbar dhigna Ibnu Taymiya iyo nabigeeni Maxamed suubana calayhi salaatu wasalaam, midkee qaadanaa hadalkiisa? Aan isbarbar dhigna Ibnu Taymiya iyo saxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, isaga iyo a'imat lmujtahidiin aan isbarbar dhigno, isaga iyo salafu saalix oo dhan aan isbarbar dhigno, a'immadii waaweynaada xitaa qaar isagu madhab ahaan uu nisbo sheegto aan isbarbar dhigno hadaladooda iyo hadalkiisa. Lama hayo qablahu, lama hayo xataa walaa bacdahu baan lahayn, ilaa atbaacdiisa mooyaan, atbaacdiisa mooyaan isaga dabadii ayaan xitaa lahaynin wax maaragtay tawxiidkaa kala qaybqaybiya ayaan lahaynin. Marka wuxuu keenay waxaan diinta ku jirin buu kusoo siyaadiyey. Qofka diinta waxaan ku jirin oo weliba asal weyn ah, asal weyn oo usuul culus u baahanaa taqsiimu tawxiid. Taan arag ognahay tawxiidku waa albaabkii laga gelayay diinta islaamka. Albaabkaasu wax dhayal maaragtay ama lagu qaybin ama lagu ijmaalin ama lagu tafsiilin ma aha. Raad muuqda waxaan ahayna looma raaci karo. Waa meel wax laga ifsaadiyo meeshii ugu liidatay wey, ugu xumayd wey, isagoo arkaanta.